Asalaamu calaykum daawadayaal, kulanti habboon meel kasti oo aad caalamka ka joogtaan oo muuqaalkaygu idinka soo gaadhay. Kuna soo dhawaada warkii dunida oo idinkaga imaanaya istuudiyaha koowaad ee ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaan idiin waramaysaa haddii Rabbi raalli ka noqdo anigoo Nishaad Farxaan Caliya. Qodobada wararka caalamka daawadayaal ee aan idiin hayno waxaa ka mid ah: madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ayaa hadallo kala duwan isku dhaafsaday madal ay ka wada qayb galeen. Hogaamiye ururka Al-Sunna ayaa waxauu sheegay in ammaanka gobolka Galmudug ay ku wareejiyeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii dagaal culus uu dhex maray labada dhinac. Xisbiga mucaaradka UCID ayaa waxa uu xilka ka qaaday xogeeye arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin kale oo xisbiga ka tirsan. Golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxay laaleen xeerka garyaqaanka guud oo ay hore ugu soo gudbiyeen golaha wakiilada. Wasiirka caafimaadka ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay siyaabaha shacabku uga hortegi karaan cudurka coronavirus. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Dayib ayaa waxa uu sheegay inaan dalkiisu awood u lahayn xakameynta qaxoontiga waddanka Siiriya, waxaana uu sheegay inaanu dalkiisu mar dambe dib u celin doonin dadka qaxoontiga ah ee magangelyada u soo gala dalkiisa. Waagag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu daroon warkayaga. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareeg. Iminka iyo haatana waxaad u diyaargarowdaan warkiio fidsan.